Shabakadda season 3 waaye. Ka waran dareenkaaga, sidee waaye?
Insha Allah, aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay imaatinka aan imid halkan. Waxaa igu dambeysay tiyaatarka ugu yaraan 35 sano, 40 sano way dhanta. Markii ugu horreysay oo aan soo galo tiyaatarka waxay ahayd riwaayadaha la dhigi jiray waagii hore, barisamaadkii. Wakhtigaas ayaan maaragtay dhalinyaro ahayn annaga, waa ka qayb geli jirnay. Haddana waa markii labaad aan imaanayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan mar kale soo booqdo tiyaatarka oo dib habeyn lagu sameeyey, la qurxiyey, iyo dhallinyarada oo dhan maanta ay halkan u wada joogaan dhammaantood in la promote gareeyo filmadii socday qaybteedii saddexaad, anna aan ka noqdo qayb. Farxadna ay ii tahay anigoo mar hore igu dambeysay tiyaatarka in mar labaad tiyaatarka aan imaado oo aan la kulmo dhalinyaro yar yara oo maaragtay wariyaal ah, filmo qaado ah. Farxad bay aad iyo aad ii gelinaysaa.
Haye waaye, waxaan ku weydiinaynaa riwaayadda ugu horeysay aa ku daawatay tiyaatarka qaranka xilligii aad yareed, riwaayadda magaceed ma xasuusataa?
Haa, waa xasuustaa. Waxaa la dhihi jiray "Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaa". Waa riwaayad oo Xasan Aadan Samantar iyo gruub fanaaniinta waaweyneed ka shaqayn jireen. Riwaayaddaas ay ugu horreysay aan tiyaatarka ku soo galo waagaas.
Haye waaye, tan ugu dambeysana tee la dhihi karaa?
Markii ugu dambeysay waxay ahayd Khabrigii Jacaylka oo maaragtay noqotay riwaayadda keliya oo maamul goboleedyada oo dhan lagu soo wada wareejiyey, la gaarsiiyey heer orientationada iyo degmooyinka lagu dhigo. Taasna waa ku fiirsaday live ayadoo ah tiyaatarkan. Caawana xusuus dheer ayay gelinaysaa in aan maaragtay imaado oo aan ka soo qayb galo. Waxaana si gaara igu marti qaaday nin aan saaxiibo nahay oo hadda soo socda oo la yidhahdo Maxamed Geesey aa igu marti qaaday inaan imaado oo barnaamijkan caawa aan fiiriyo, shucuurteedana aan cabiro.
Waayahay, taariikhda hadda waxaa ku darsataa filimkii ugu dambeeyey 2025-ta dhammaadkeed aad ku daawatay inuu yahay Shabakad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaba ku daraynaaba hadda sanadka ugu dambeeyey. Maxaa ka dhiman? Bil baa nooga dhiman, soo maa? Sanadka ugu tiyaatarka markaan soo noqdo dib habeen lagu sameeyey, ayadana caawa waxaan caddeynayaa inaan ku fiirsaday filinkii 2025 Shabakadda. Taasna aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo rajaynaynaa mustaqbalkana inaan filimada iyo maaragtay heesaha hirgala la soo celiyo, filimada la soo celiyo, si maaragtay dhallinyarada loogu dhiirigeliyo, bulshadana ay uga faa'iidaystaan, ay u fiirsadaan.
Waa mahadsantihiin.
Adaa mudan.